Maanta waxaanu ku sugannahay buuraha loo yaqaano Daalo Godan, magaalada Ceerigaabo. Xalay aanu ku dhaxnay, waxaanu ka soo soconnay ilaa saacad. Waxaanu u soconnaa dhulka dahabka laga qoto ee Cirshiide loo yaqaano. Cirshiide ilaa saacad iyo barh kale ayaanu usii soconaynaa, laakiin gaar ahaan iminka halkaanu joogno Ilintaa loo yaqaanaa, waxaana loogu bixiyey jidka laga saaray labadan buurood dhexdooda. Dhulka dahabka laga qodaa waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Bal hadda sheekooyinka la xidhiidha dahabka qodashadiisa, faa'iidooyinka laga helay iyo wax khasaariya haddii ay jiraan oo lagu qabaaba, barnaamijyadan ayaa kula socon doontaan. Safarkan waxaa igu weheliyey Ismaaciil Axmed Saalax oo isagu jidkan in fara badan maray, reer Ceerigaabana ah, jidkan markii la samaynayeyna ka warhayey. Ismaaciilow, Daalo Godan weligay waan maqli jiray. Daalada kale maxay kaga duwantay?
Daalo Godan horta buurtan baa la yidhaahdaa. Wadadan iyo intaan aynu soo marnay magac si gaara waxaa looga yaqaanaa Bohol, oo halka luuqa laga soo dhaadhaco Bohol baa la yidhahdaa. Laakiin magaca commonkaa daalo, daalada originaalka iyo Daalo Arab iyo Daalo Godan, maadaama ay saa u yar siman tahay ood arkayso dhulkaasi inuu dhul yara gudan yahay, sababtaasaa Daalo Godan loogu bixiyey.
Laakiin dee daaladii kale oo in badanaan booqday waxay ka shabahdaa dee daruurtii baa madaxaaga maraysa.
Ayaa madaxaaga maraysa, haa.
Imka qorax baa yara jirta, laakiin dee waa jawi aad iyo aad u qurux badan.
Daruurtii waa taa. Haa, daruurtii waa taa.
Halkaasoo kale reere ma yaallaan, Ismaaciil?
Haa, waynu sii maraynaa markaynu wadadan ka dhaadhacno. Deegaanka reero badan baa yaallo, xoolihiioo daaqaya, adhigii, geelii, dadkiioo jooga baynu sii maraynaa.
Jidkan aynu maraynay oo dee meelaha qaarkood buurihii la gooyey, yaa sameeyey?
Shirkadda Kambani Meecaad baa samaysay, shirkadda Xidid Madow la dhaho. Wadadan waxay kasoo bilowday Ceerigaabo, sideed iyo waxa weeyaan 68 kilomitir saan filayo, haddaanay ka yarayn, ilaa iyo meesha Cirshiida magaalada la yidhaahdo. Marka halkan waxaa Ilinta loogu bixiyey labadan buurood oo isku yaalay ayay shirkaddu kala goysay. Marka kadin yaroo laga baxo marka oogada laga yimaado oo guban loo dhaadhacayo oo laga dhacaa bay noqotay, saasaa Ilinta loogu bixiyey. Meelo kaloo magacyaleh oo dhibic dhibic iyo oo meel biyaleh iyo meelo kale oo muhiima magacyalo marka la dhaadhaco lasii mari doonana waynu sii arkaynaa.
Laakiin Ismaaciil, oo dee iminka sida jidka ka muuqata dhaadhicii baa inoo bilaabmaya, soo maaha?
Halkaa wixii ka dambeeya hoos baynu soconaynaa.
Ilaa laga gaadhay xeebta.
Ilaa Cirshiida laga gaadhay.
Waa tay. Cirshiidi intee u jirtaa xeebta?
Cirshiidi xeebta kilomitirkeeda saxda ma hayo, laakiin haddaan qiyaaso ilaa 40 kilomitr bay badda u jirtaa.
Dhulkan dahabka laga qoto ee dahabka laga helay waa masaafada intee laga, Ismaaciil?
Wallahi dhulkaasi waa dhul aad u weyn. Hadda bartamihii baynu maraynaa baan odhan karaa. Markaynu Cirshiido tagno, inta galbeed inaga xigta iyo inta bari inaga xigtaa way isla eg tahay, haddaanay inta bari inaga xigtaaba badnayn.
Marka haddaan meelahan qodqoto, waqtigaan iska luminaya, halka waxba lagama hela?
Waa la dhaadhacahaa. Dahabku cimilo gaaru leeyahay, buuro gaarahoo bilaa dhira. Dahabkuna sideedaba dhulkan gobol Sanaag laga qodaa wuxuu kala leeyahay noocyo. Qayb neged baa la yidhaahdaayo, dushaa laga ururiyaa iyo god yaroo faadhfaadh yar baa lagu helaa.
Oo gacantaad san odhanaysaa?
Saacad yaroo detector baa qaadanaysaa, metal detector baad qaadanaysaa, iyadu meel dhow baad nasiibkaaga ay kaaga qaylinaysaa oo soo qabanaysaa. Midna dhas gool baa la yidhaahdaayo, ciidda dooxyada baa la maydhaayo, dahab laga soo saaraa. Midna buuro aynu arki doono oo marka xeebta loo dhaadhaca oo buuro aan dhir lahayn oo cimiladooda kulushahay oo sidan oo kale aan green ahayn oo qalalan oo aan xooluhu xataa waxay cunaan ka helin ayaa laga qodaayo. Dhagax dahab ku dhex jiro baa la qodaa, dabeetana warshadaa la geeyaa, waa la sifeeyaa, dahab baa laga soo saaraa.
Saddexdaa qaybood ee haddaba dahabka loola soo baxo ee Ismaaciil uu inoo sharaxayey, waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo in saddexdaba aanu barnaamijyadan idinku tusi doono. Safarkaygaanu iminka sii wadanaynaa, safar xoogaaya ayaa noo hadhay, marka waa sii dhaqaajinaynaa iminka. Ilintii imika waxoogaa baanu ka soo soconnay, weli Cirshiidaanu ku sii soconnaa, laakiin buurahan gobolka Sanaag waxyaabaha caanka ku yihiin waxaa ka mid a meelaha biyodhacyada ama iliiladaha waaweyn ee sidan oo kale ah oo sanadkao dhan aan gurin Buurahaas waaweyn ee xagga dambe aa arkaysaan ayay biyuhu ka soo dhacayaan. Deedna waxaa la ii sheegay ilaa xeebta inay soconayaan. Marka dadka deegaamadan ku noole guyo jiilaal ma kala laha, sanadka oo dhan deegaankani waa sidan. Ismaaciilow, halkan aynu imika joogno maxaa la yidhahaa?
Halkan waxaa la yidhahdaa ceelkan Dhibic Dhibic baa la yidhahdaa.
Dhibic Dhibic.
Biyaha sababta saa u dhacaya oo xagga sarena meel aynan gaadhin xoog uga soo dhacaya ayaa Dhibic Dhibic looga bixiyey. Biyahani markay dhaadhacaan doox weyn bay ku dhacayaanoo ilaa iyo dhaadhaca badda gala badda. Marka halkan intan aynu iminka joogno ilaa halkaas waddada dhinaceeda shishe ayaa Dhibic Dhibic la yidhahdaa.
Waana biyo xareeda.
Waana biyo xareeda.
Dadku waa cabbi karaa iyo xooluhuba.
Xooluhu waa cabaya.
Dee markaa dadka deegaamadan ku nooli meel kale xoolaha dee uma waraab geynayaan.
Uma waraab geynayaan. Halkaasoo adhigiisa iyo geeluba iska imanaya, biyaha hoose iska cabaya, gurigiisu isaga caraabaya. Dadkuna meelahan waxa la soo degaa xilliyada xeebtu ay kuleyl noqoto ayay dadku dhulkan iska soo degaanoo dugsi ahaan, oo maadaama aanay dhul dee kuleylna ahayn qabowna ahayn ay tahay oo dhul fiican oo cimilo wacan leh. Marka dambe ee dee xilliga iska barwaaqada xoolaha bannaanada iyo daafta loo dhaadhiciyaayo dhulkaasoo dee dhul iska degana.
Beerahoo kale dhulkani meelaha isku siman siduu ku yahay?
Waa beero fiican bay leeyihin. Qaarkood way soo dhaafnay, qaarkood way naga horreeyaan. Inkastoonay beero waaweyn ahayn, haddana dhulkan buuraleyda inkastoo ay u badan yihiin xaggaa iyo gaacadhi iyo xaggaa, haddana wax dadku waxbay beertaan xilliyada barwaaqada ee roobku jiro iyo xilliyada kaleba oo biyahan buu qofku duwanaya. Hadda markaynu xagga hore marayno waxaynu arkaynaa biyahanoo Samaystay uu jarkaasoo kale ka saaray oo meel kale ka dhaadhiciyey.
Haya.
Oo biyahan haddaad halkaa qasabad yar ka geliso ood waddada ka dudo, dee waa biyaha xawliga isaga socda, way ku raacayaanba. Marka waynu arki doonaa iyagoo laga soo saarayba godankanoo kor loo saaray.
Marka inkastoo aad sheegtay in beero deegaankan ay ku yaalaan ama deegaanadan dee Daalo Godan, haddana dadku xoolo dhaqatay u badan yihiin, soo
Xoolo dhaqatay u badan yihiin. Cidi beeraha aad hamiyadu ma siiso.
Intan sheekada dahabku soo baxday, Ismaaciilow, meel xoolihii lasii daynoo dahabka lagu dhaqaaqin?
Xoolihii waabay nasteen. Iibkii faraha badnaa iyo sayladgeyntii baa ka yaraaday oo dadkii incomekii waxay ka heleen
Haya haya
dahabkay ka heleen. Oo ninkii sanadkii intaasoo neef iibin jiray hadda iibinba maaye, afar inan shan inan baa dahabka ama shirkadaha uga shaqeeya ama iyagu dahabka soo saara. Markaa biilkii xaggaasu ka helaa. Hadda oday maalin aan isnaqaano halkan hoose jooga wuxuu yidhi markii dahabka la bilaabay ama shirkadaha soo degeen adhigaygu 40 buu ahaa. Muddo 3 sanaa maanta waa 80.
Cajiib.
Sayladii baa ka
Marka adhigii wuu nastay, xoolihii baa nastay.
Xoolihii baa nastay.
I'm really curious. Why do you have so many Somali patients?
Because we understand the dental needs of Somalian people very well, especially gum problems, and I see the needs at an
Soomaalida mar walbana ay u doortaan Mega Dentist. If you are Somali and looking for a clinic,
The answer is clear, Megadentist, because your smile is our expert.
Dhaansanayaanu halkan ku kulannay. Walaal, iska warran.
Walaal, khayr.
Ilaahay nimcadiye.
Waxaan ka imi Buuxaa baan ka imi.
Guuxa intee u jirta halkan?
Walaale, waxay u jirtaa uma dhowa. Waa la fiican yahay, waa la nabadgelyo qabaa.
Deegaanka aad ka timid see lagu ahaa?
Deegaankaan ka imi waa lagu fiican yahay, waa lagu nabadgelyo qabaa, waa dagaar. Hablaanahay dabadeedna.
Dahablaatay?
Haa.
Waa tay raggaanu doonaynay baa watee.
Dahabka waa guraa, waa ka helaa. Meel baanu haddeer ciraq ka helay la yidhaahdo Xidhgodle. Dabadeedna waa nagu yaryar yahay, laakiin waa helaa oo waa guraa.
Dee waa noolaateen intii dahabka la helay.
Waa fiicannahay, waa fiicannahay. Haddeera waaba sitaa oo boorsadaydaas iyari ku jirtaa. Dee sida kale waa la isaga fiican yahay.
Dahabka maxaa laydinka siistaa markaa?
Dahabka waxaan haddeer waa naga jabay oo 100 iyo baa nala ka siistaa 25.
Garaamkii?
Garaamkii. Markii hore 125 buu noo ahaa. 35 buu noo ahaa, 15 baa naga dhacay. Waa xagga colaadaha. Dee waa maasha Allah walaal, xagga colaadaha oo bariga dhexe ah.
Haya haya.
Marka dee waa maasha Allah baanu nahay, roobkuna waana helay, caleentu waa wah, dee waa fiican nahay.
Xaalkiinu dee waa haya haya.
Aad baanu u wacannahay. Idina halkan idinkula kulannahay, inankaasaan soo raacay oo qaadle ah.
Waxaad iiga warantaa Intii dahabka la helay, noloshiina maxaa iska bedelay?
Haa. Nolosheeda waxaa iska bedelay guryaanu ka dhisnay, baabuur baanu ka iibinay, rag waa ku qayilay, wax walba waa leena.
Waaye, laakiin xagga qaadkaa loo badan yahay.
Xagga qaadka aad iyo aad baa loogu badan yahay. Dee sida kale waa la Aad baa loo raabsaday oo hareeraha la iska dhigaa.
Aad baa loo raabsaday. Weli safarkaygii baanu kusii jirnaa, Cirshiidaanu beegsanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Ilaa saacad baa imika nooga hadhay. Inkastoo buurta figteeda markaanu joogno ay noo muuqato halkaanu kusii soconnaa, haddana maadaama jidku uu sidan yahay waa ilaa saacad kale nagu qaadanaysaa se la ii sheegay. Safarkaygaanu sii wadanaynaa. Waxaanu imika soo gaarnay deegaanka caanka ee Cirshiida. Cirshiidi intii aanay caanka ku noqonin dahabka laga helay oo imika ay xarunba u tahay, waxaa jirtay taariikh ka horreysay oo deegaankani uu caan ku ahaa. Cumar Cabdiraxmaan oo odayaasha magaalada ka mid ah imika ila jooga. Cumarow, halkan aynu joognaa taariikh bay lahayd aad iyo aad u fac weyn. Taariikhdaasi maxay ahayd?
Taariikhdaydu waa qadiim. Haddaa iga waraysaan taariikhdaydu, Cirshiida waa qadiim. Iyadoo horeba u jirtay ayaa ina sayidkii ina Cabdulle Xasan wuu degey, bartaasuu daara ka dhisay.
Halkan aynu imika taagannahay.
Halkaa aynu taagannu daar ka dhisay oo saldhig u ahayd. Saldhigna ceelayuu ahaa, ma garatay? Waayeelkii hore baan soo gaadhay anigoo dee xilligaa halka ka shaqayn jiray.
Haya.
Waa halkaasay iga warramay.
Maxay kuu sheegeen marka?
Haddaan ka caweeyo ceelaye kufriga cadan weyn cabsuu dhimay bay ku maayeynayeen. Codka ayaa odhan jiray kufriga cadan weyn cabsi uu dhimay haddaan ka caweeyo ceelaye iyo Cirshiida. Ma garatay? Cirshiida markaa xilligaa halkan uu degay saldhig bay u ahayd.
Oo sayidka laftiisu halkan ma yimi?
Sayidkii ma imanay, sayidku Midhisho soo gaadhay.
Midhisho buu yimi.
Midhisho iyo xeeluu maray. Halkase waa saldhig bay u ahayd.
Midhisho iyo xeelana waa dee Sanaag bay ka tirsan.
Xeeluna waa Sanaag bay ka tiri, waa dusha tan. Waa inagu dhow, waa waqooyiga sayidda Ceergaabo. Waa halkuu markaa ka qaxay oo dayaaraddu ku garaacday. Waa Midhisho halka dayaaraddu ku garaacday, halkaasuu markaa ka qaxay, uu joogi kari waayey. Marka arrintu ku soo kululaatay waa marka uu guuray. Muddo se dheer buu halka kan ilaa iyo Taleex ilaa iyo Jiidali ilaa Midhisho intaasuu deganaa.
Halkan marka ayaa u joogay sayidka wakiil uga ahaa?
Halkan Suuriya la yaho saldhiga baa u joogay oo amiir ah oo markaa dee wax looga qaad, xoolahana waa looga kaxayn jiray, maalkana waa looga gur jiray, saldhig bay u ahayd, ma garatay? Waa saldhigyadii, waa Cirshiida, waa qadiim markaa.
Marka aqalada nimanka ka dhisani, Cumarow, way ka dambeeyeen dee sayidkii miya?
Ilaa iyo dee Aqalada daartii baa burburtay. Way duntay, dhagaxeedii baa lagala baxo, daaraha yaryar laga dhisay. Rashiidadeedii dambe ayaa dhisatay.
Oo marka hore qalcad bay ahayd.
Alqadi waa weyneyd, waa weyneyd, laakiin kuwii Midhishana waa jiraanoo iyagu waa afar daarood waaweyn, weli aataar waaweyn baa ka jirta Midhisho. Mid baa uun duntay, waa shan meelood Midhisho daara badan ku jira.
Taariikhda Cirshiida muddo intee leeg baa sidaad ku warqaadatay ay jirtay?
Xilligaa?
Maya, magaaladuba taariikhdeeda.
Taariikhdeedu de Cirshiida waa ceelkaas waa qadiim weeye. Wuxuu jiray ilaa 1800 buu jiray, 1800 baa Cirshiida waa jiri jirtay dee intuu dhulba jirayba. Laakiin waa la deganaa xilligaa, waa lagu imishay Gorgor iyo halka kan iyo safrii hore. Kabarayaashii hore ka iman jiray xagga Cadmeed iyo laga hen jiray ayaa degi jiray. Markii dambe waxa loo diga daabeed bay ahaan jirtay qadiim ah. Usma waa wuxuu u degay sayidku.
Sayidku
Wuxuu u degay dee meel wax laga xukumaa bay ahayd.
Dee waana dhul buuralaya lagu gaban karayay.
Waa Buuraley weeyaan, laakiin wuxuuna ku ilaashan jiray dee inuu khibra lahaa oo dahabka iyo baa lagu faraacinada horena waa degi jirto dhulkan dahabka waa laga sheegi.
Oo dahabka Berigaa miyaa la yaqaanay?
Dahabka Aataartiisii baanu aragnay oo maar baa loogu sheegi jiray dadka, waa laga sheegi jiray, raadkii baanu aragnay oo lagu hayaa ilaa xilli badanna qalab baan lahayn waa la isticmaali jiray.
Cumarow? Oo dahabka berigaana waa laga guran jiray.
Beriga hore laga gurso, raadkiisii baad arkaysaa.
Raadkiisa muxuu yihi?
Raadkiisi waxaad arkaysaa dhulkii lagu shiili jiro, lagu gubay oo qorfi yaalli oo maartii taalo ayaa arkaysa, waa buuxaa iyo dhulka haddana aad looga guro.
Laakiin dadka deegaanka waxaa maar baa loogu sheegi jiray.
Maar baa loogu jeedaa, ma aqono, ma ay aqono. Marka
Intii dahabka iminka deegaankan lagu bartay oo dee halkan Cirshiidi ay xarumaha waaweyn ka mid tahay, Noloshii dadkan maxaa iska bedelay?
Kan waa tahay. Noloshii dadka Waxbaa iska bedelo dee dadka wuxuu dhahay reer magaala halka kale iyadoo xidhan baa wadooyin ba imanka yeeshay shirkadii Macaad, shirkadan weyn oo Macaad waxay samaysay waddo dhow.
Waa waddadaana soo marray
Waddadaana soo martay oo saacad iyo bar baa loo socdaa. Wax laga wareegi jiray ruga baa laga wareegi jiray, tabcaa laga bixi jiray. Marka hore dariiq fog buu ahaa. Anigu waxaan u garaan Halkan aan wadda baa lahayn baan garanaya.
Waa Ceergaabo marka la tegayo. Hay, Ceergaabo marka la tegay 5-6 saacadood baa la socday.
6 saacadood baa la soo waa ku gartay baabuurkan dee wuxuu mari jiray waddada dheer aad arkaysa. Halkan waa ta laga baxaya, shirkadaasaa furtay. Wax weyn baa iska bedel dadkii dee dad reer magaaluu noqday, inkastoo xoogaa iyo kan dhidhimay oo wax badani bayad dad badani ku soo batay oo la gaadheeyey. Oo ani iyagii keliya ma manfacsan, waa la wada manfacsaday.
Waay, xarun bay noqotay.
Xarun bay noqotay la isugu yimi, waxba la kala kaadurori kari waayo. Nin walba meeshuu ka gaadhu kala baxay.
Waxaa kaloo la ii sheegay In maalintii dee magaaladu aanay sanqar badan lahayn, laakiin habeenkii aan laga seexan oo ay shidan tahay.
Habeenkii waa shidan tahay, habeenkii bay shidan tahay. Sida jinku habeenku usoo baxa, dadku usoo baxay, maantii waa tasoo ku yarna odaygaa kala heshay, laakiin maantii habeenkii baa la helayaa dadka.
Sida Cumar inoo sheegay, dad badan oo kalena ay noo sheegeen, magaaladan maalintii waa laga hurdaa, ganacsigeeda, xarakadeeda, nolosheeda, waxoo dhammi waxa weeye xilliga habeenkiia. Roob baa imika bilaabmay, roob shuuxa. Intaanu ka gaadhsiin karno ninkan oo ka mid a odayaasha magaalada ayaa nooga warramaya habkan dhaslayaasha loo yaqaano oo ka mid ah hababka dahabka deegaamadan lagaga soo saaro. Magacaaga muxuu ahaa?
Muuse Bare.
Muusow.
Haahe.
Dhaslayaashu markaa ma bahalahaasay ciidda ku gurayaan?
Bahalahaasay ciidda ku gurayaan.
Waay.
Ciiddaasaa la soo qodaya iyadoo qallalan.
Oo hogaga aynu arkayna laga dambeeya laga soo qodaya.
Laga soo qodaya.
Waay.
Sixnigaasaa lagu shubaya.
Waay.
Biyana waa lagu shubaya.
Waay.
Wixii dushaa waa laga tuuraya. Hoostana markaasaa la silsilaya.
Haya haya haya.
Si aad arki doontid.
Bal hadda waa farsamada iminka ninkana wado soo ma?
Soo maaha, haa. Ma wada adeer? Haye. Aka.
Intee leeg baa markaa farsamada kale lagu helaa?
Marba wax.
Waay.
8 rigo. Mar garaam. Garaam iyo badh. Mar labadii rigo wax yar.
Haya haya haya.
Nin iyo nasiibkii.
Nin iyo nasiibkii.
Haa.
Oo imika waxaad leedahay ciidda haddaan bahashan oo kale ku guro. Aniga qudhaydu waa haya.
Haa haa. Dahabkiyo cas.
Waay. Deegaankan ama ceelashan ama hogagan dadka ma u kala astaysan yihiin?
Nin wali hogtuu gurto.
Haya.
Cidina uguma tagto. Agtiisaad qabsanay.
Waay.
Waa iska qodanay. Ninka kale waa imanaya agtiisu waanu la odhanaya adigu halka ma lihid iyo uma dhalan iyo.
Xaggan haddaynu u yaro dhaqaaqno. Hogagu marka waa intaa yaruun miya ayaa la qodayaa?
Taa ilaa day halka hore.
Waay. Maxamuud Iidle waxa uu ka mid yahay ragga dahabka qota. Maxamuudow, hoggani makaagiba?
Hoggani waa kaygii.
Waay, ilaa intee leeg buu qodan yahay markaa?
Wuxuu qodan yahay ilaa 5 mitir.
Ilaa 5 mitir.
Ilaa 5 mitir buu qodan yahay.
Waay, muddo intee leeg baad markaa hoggan dahab ka raadinaysay?
Waxaan ka raadinayay muddo 3 usbuuc ah.
3 usbuuc.
Haa, oo afarta koonayaal loo kala socdo, xaggaa saasuu qodan yahay, maxay tahay mitir iyo dheeraad, sidan mitir iyo dheeraad, sidaa.
Oo markaa gudaha gashaan?
Gudaha la xulaa.
Oo mararka qaarkood dadka kuma dumo?
Waa dumaa markuu doono. Laakiin tiirar bay leeyihiin.
Tiirar bay leeyihiin.
Tiirar bay leeyihiin sida
Laakiin tiirka halkan igama muuqdee.
Ya.
Waay.
Way muuqanayaan marka dhexda la tago.
Maalintii markaad isku celceliso intee leeg baa ka heshaa?
Adigu maxay ahayd garaam iyo badh ama rigooyin ama 1 garaam, kolley rigooyin baa ugu badan.
Garaamkii markaa dee waxaa la siistaa sida igu maqaalaha 100 iyo dheeraad.
Haa. Dahabka waa diyaar. Dahabkii iminka waa Inankaasi silsilaya.
Dahabkii baan ku noqonaynaa iminka. Bal hadda isug.
Inankaasi waa ka silsilaya.
Inkastoo roobkiina soo yaro xoogaystay.
Inankaasina iminka silsilaya.
Intii dahabka maanta uu helay inankani. Waa baaldi keliya miya?
Waa baaldi keliya.
Waay, magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Cabdifataax.
Cabdifataaxow, intee lag baa halkan ka soo baxaysa markaa?
Adu waa si loo shaqeeyo.
Waay.
Waa qaabka Iminka baaldiga adigu 0.7 oo kale.
Maya, imika baaldigan oo kale. 0.7.
Ama 7 rigo oo kale.
7 rigo.
Haa.
Garaam ma gaadhayso markaa?
Marka garaam waxaa ka dhiman 3 rigo.
Dee markaa maalintii inta heshaan gram way ka badan tahay, soo maa?
Haa, waa sidii loo shaqeeyo.
Sida loo shaqeeyin bay ku xidhan Waa arkaysaan, dahabkii waa kaa.
Bay ku xidhan tahay oo Ciiddaasaa looga reebaya iyo dhagaxa. Marka meel baa la isugu gegeynayaa hadhow dhowrka dee marba wixii aad shaqayso.
Haye.
Hoobeeyay, shaqaysanayo waa dhulkaagii, shaqaysanayo waa dhulkaagii. Hoobeeyay, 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 hoobeeyay.
Deegaanka Cirshiidaanu weli ku sugannahay. Sida arkaysaan, ninkan dhallinyarada ahi ciidduu halkan ka qodayaa, deedna wuxuu u gudbinayaa asxaabtiisa oo dhinaca kale dooxa joogta. Iyagaa dabadeedna kala hufaya oo kala maydhaya oo inta dahabka markaa ka soo reebaya. Adeer, magacaa?
Adeer Xamsa la dhahaa.
Xamso, iska waran?
Waa fiican.
Soo lama fiicna?
Haa.
Maanta dee nasiib wanaagsan ma lahaydena, wax badan ma hesheen?
Maanta adigu haa, jawiga iska wanaagsan yahay, ma ogtahay?
Haye.
Tolo dee wax ciidda laga gurayaa, maalina way ku wanaagsanaa, maalina way ku hagaagaysaa, ma garata?
Haye.
Laakiin de waa nimcada dalkeena Ilaahay naga siinayaa. Ana mar walba alxamdulilah waan ahnaa, maalin wax waan qabano iyo maalin wax yar qabanoba kolley toolada. Laakiinse de markaan anagu magaalada dalka joogi jirnay, de nimcada inta leeg ama lacagta inta leegan halka ka qabanana maalintii dee kamaanu qaban jirin, ma garatay?
Xamsow, dahabkii ugu badnaa eed hal maalin heshaa intee buu leekaa?
Adeer, wuxuu ahaa saa horta ma badnayn, ma garatay?
Waay.
20 buu ahaa, ma garatay?
20 garaam?
Haa.
Dee 20-ka garaam waa $2,500.
Haa.
Haye.
Intaasaan qabanay, ma garatay?
Waay.
Group ahaan. Kowdhi dabeetana adigu alxamdulilah waa nimcada Ilaahay dalkayga naga siiyey.
Oo markaa waxa maalintii halkan aad ka heshaan tuulada Cirshiidaa geysaan miya habeenkii?
Haa, Cirshiidaa la geeyaa. Adigu dee mar aad laba habeen, saddex habeen halkaaga iska joogto, cuntadaada waxaaga adigu isaga karsatay way jirtaa, ma garatay? Aad halka iska sii joogto, kabacdina marka xoogaagu isu kaa gaadho dee aad magaalada habeenkaa geyso oo kasoo iibiso.
Marka markaba waa la iibsadaa, soo maa?
Ha, alxamdulilah, suuq wanaagsan buu dahabku leeyahay isagu.
Gartay. Dad intee leg baad ku qiyaasi lahayd inay dooxan ku jiraan imaka?
Wallahi adigu dadka halka jooga ilaa 400, 500 meelaha waa yihiin. Kolley maanta waa aragtan dalka, alxamdulilah, roob bay noo daay, dadka way kala yar rawaxeen, waxay aadeen tuulooyinka iyo nimcada, dee dahabka lasoo kala gadanaya, ma garatay?
Xamsow, marka roobku doo waxa la ii sheegay inay tahay marka ugu wanaagsan ee dahabku uu de korka soo maro. Ma saasa?
Ha, alxamdulilah, wey de roobka ciiddaas wuxuu ku jiraa, ma garatay? Ciiddii roobka daadka markuu kaa kala qaado, dee biyahana oo lagu dhaqaya, dee biyihina waad haysataa.
Dee mararka qaarkood dushooda ma laga helaa?
Haa, dushoo laga helaa. Ciiddaan haddana anagu meedhano dee waa kaa dahabka.
Waayo, ciidan aad soo saartay sidaan arkayey saaxiibkaabaad u geynaysaa miya?
Haa.
Bal hadda soo qaad. Shaqadu way u qaybsan tahay. Xamse, sidaa arkaysaan, dhulkuu soo qodayaa. Markuu soo qodo, wuxuu u gudbinayaa saaxiibkii oo halkaa jooga. Saaxiibkii baa markaa kala miiraya. Halkaasuu u dhigayaa. Deedna Xamse, miyaad ku noqonaysaa in kale mise adaa wadaya imika?
May, waa caadi haddaan wadno iyo haddii loo qabto labadaba.
Haha.
Shaqada kolley toolada barasha u baahan tahay, ma garat?
Haya.
Si kale activesan yahay.
Halkanaad ku shubaysaa markaa?
Haa, halkaasaa lagu shubaya oo ah meeshii bahashana magaceeda waxa la yidhahdaa xeedho baa la yidhahdaa.
Xeedhaa la yidhaha.
Bahashan, haa.
Waay.
Dahabka iyo lagu kala saaraya ciidan. Kolley toolada waa arkaysaan horta sidaanu
Hay, bal hadda saad u samaynaysa i tus.
Halkan markaan hadda ciidan ku shubno, bartanaynu ku dhaqaynaa.
Haha. Waay.
Ciidan.
Dahabka laga yaabo in aad adigu xidhan tahay, dumarka inta badan dee dahabka xidha dhaqankeena, laakiin dahabka laga yaabo inaad xidhan tahay, waxaa suurtagala in sidan oo kale lagu soo saaray. Xamsow, deedna intii aad soo qoday halkaasaad ku shubtay.
Halkan lagu shubaa, kuwan biyo baa lagu dhaqaya hadda.
Oo markaas sidaad u hubsanaysaa, Xamsow, inaanu biyaha kaa raacin dahabku?
Dahabka waxaa loo hubsanaya door dahabka waa san wada ogsoon, wax walba uu ka culisaya, ma garatay?
Waay.
Waa culays. Waxa laga yaaba marka dahabka markaa saan u meedho ciidda saan uga meedho, dahabka wuxuu aadaya gunta u degaya.
Waay.
Gunta marka u degto, mar walba waxaa iska soo saaraysaa ciiddii iyo dhagxantii kaleba iska saaraysaa.
Sidaad uga saaraysaa markaa? Waay.
Sida tusaale ahaan, sidan markaan u kala qodno, saa u qodno, ma saan ahna maanta u kala saarno.
Haha. Waay. Haha.
Waa ka waxaan waa dhagaxeeyay intii qashinkii sare.
Waay.
Dahab inta waxaa laga yaabaa inta ugu badan aanu dahab inagala socono, dahabka wuxuu aadaya guduhu tegaya ama ogsoontiya. Dabeedna markaan saa u dhaqanno, aan biyihi saa ugu dhaqno, dahabka isaga gunteenu ugu tegaynaa.
Haha. Haya. Waay.
Wixii qashin iyo ciidana waynu kala saaraynaa.
Waay.
Markaynu saa u wadno, dahabka isaga guntuu inoo tegayaa.
Haha.
Kabacdi dahabka ciidda yara soo hadhana waa laga kala safaynayaa. Dee waxaan leenahay dalkeena niyo nimcaa fadhida.
Haya. Xamsow.
Raggaan magaalada kaga nimow.
Xamsow.
Waxaa maalinaynaa kaale shaqaysta.
Maasha Allah, Xamsow. Bacdan yar inta ku jirta maxay tahay markaa?
Waxay tahay dahabkii halka ma ku hadhay, baasha gunteeda ma ku hadhay baa waxa loo qaaday, halkaasaa lagu shubay inta yar iyadoo ciid yar iyo wax is wadata. Bacdaasaad maanta ku shubanaysaa, marka kala sii rawaxayso baa intii soo qaadanaysaa, waad kala safaynaysaa, ciiddii baad halka ku kala saaraysaa.
Markaa safayn kalaa kaa u hadhay?
Haa, safayn baa u hadhay. Waa kan de biyahan iyo kan waxaan ku jiraan maaragtay. Safaynteen waxaan markaynu safayno oo kala hagaajino, dee baynu intii yareed oo intuu hadda noo noqdo baynu dee kala saarana.
Intan iminkaad soo qoday oo kale mar intaanu kula joognay, intee leg baa laga yaabaa inaad ka hesho, Xamsow?
Adigu waxa laga yaabaa in la yidhaahdo dadkan meesha yaqaana saddex riigo, afar riigo, ma garatay, oo adigu ah halkii riigo waxa la haystaa $12 meelahaasay noqonaysaa. Dabadeetana dee waa lacag weyn.
Haya. Marka 1 garaam ma laga yaaba inay kugu gaadho wax oo dhan?
Haa, ayay mayo ka badantay. Marmar baaba la helaa kole dalkeena dee saa aragnay waa ciidaas marar bayba kugu beegmaysaa tan inaad 1 garaam ama 2 garaam ama 3 garaam wax la midaba dee laga saaro.
Garaamkiina halkan waxaa la siiyaa sidaan ka warhayo 130. Marka waxaa laga yaabaa 390 inuu Maalintii ku dhufto.
meelahaas. Maalintaa marka lagu dhufto dee markaa.
Xamsow, muddo intee leg baad halkan ka shaqaynaysay aduu?
Anigu walaahi horta dee haddeer waxaan halka joogaa muddo iska adigu 2 bilood meelahaasi gaadhaysaa. Kolley toole dee inta Haya, dee waxaa noloshii magaalada dee alxamdulilah waan leenahay.
Noloshii magaalada iyo tan ka war.
Horta tii magaalada haddeer inta halka joognay dee maanta nin wax ku xisaabtamaya, lacag ku xisaabtamaya. Kolley toole dee magaaladan markaan joognay dee waxaan barananay dee waxay ahayd dee waxbarashaan ku jirnaa, ma garateen?
Haya.
Barananaa dee waa Anigu Haa, anigu reer Ceerigaabo ahaan baan ahay.
Ma Ceergaabaad ka timi aduu markaa?
Kolley toole dee waxaan leenahay ini asxaabtayda reer Ceerigaabana dee halkaan idinka soo salaamaya, waxaan leenahay niyo dee kaalay xamaalay.
Xamse, sidaa arkaysaan, asxaabtiisii kale u baaqayaa ee weli magaalada ku harsanayd oo dee jannaad dagatay buu leeyahay. Xamsow, dee waaya hawshaada iska wado, khayr baan adeer kuu rajaynayaa iyo guul.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, wadna waa mahadsantihiin saada dadkii iyo dalkii dee ugu soo baraarujinaysaan. Aad kolley tolo wariye aad iyo aad u qiimo badan oo dee maanta halka dalkiisiis yidhi soo booqo oo halka nooga soo, waxaan ku leenahay dee ku soo dhawow dalka.
Mahadsanid.
Dalka waa dalkaagii.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey. Iminka waa 9-kii habeennimo rubucla. Waxaanu ka nimi halkii Buuxa, waxaanu dib ugu noqonaynay Cershiida. Deedna Jaamac Cabdi Maxamed baanu halkan ku kulannay iyo saaxiibkii oo iyagu sita mashiinadii ama saacaddii lagu eegayey dahabka. Jaamacow, iska waran?
Waa fiicanahay, Cabdisalaan Hereri.
Soo ma wanaagsan?
Aad baan u fiicanahay.
Khayr weeye. Markaas see loogu baadhaa bal hadday tus?
Dahabka waxaa loogu baadhaa iminka way dansan tahay. Waad shidaysaa, saasaad u shidaysaa.
Waay, iminka way shidan tahay.
Haa, iminka halkan aynu ku kulannay ayaan ka baadhayay dahab.
Waaye, bal hadday tus hadda.
Waa qaabkaasaad u doonaysaa.
Jaamac headphonesna wuu xidhan yahay sidaa arkaysaan. Jaamacow, headphoneska markaa maxaad ka maqlaysaa?
Waxaan ka maqlayaa halkan dhawaaqa xaggan ay ku taabanayso dhuxulahan, xaggan ay waxay leedahay dhuxulo megnida. Kabacdina waxa ay markaa markay wixii dahab iyo bir ay la kulanto, xaggan baa kuu soo gudbinaysaa. Marka waad arkaysaa waxa meesha ku jira, birta iyo inta badan Birta iyo dahabkana waa la kala garanayaa, inta badan waa la kala gartaa.
Hadda yaro wad, yaro wad, Jaamacow. Maxaa lagu kala garanayaa? Maynay labadu isku dhawaaq ahayn?
Way isku dhawaaqa, haddana dhawaaqa birtu way wax yaroo xoogaa qayla waxa ku yar jirta, way soo raacdaa dahabka, laakiin way iska reebaysaa qayladiisa.
Waay, laakiin maanta oo kale maadaama roob xoog lagu daayay, Waxaa lay sheegay in dee halkan aynu joognaa maadaama ay doox tahay, jaaniskaagu uu aad u fiican yahay.
Xilli roobaadka, haa. Marra waaxid, haa, roobku soo baxaa dahabka oo roobka xagga cimilo ahaan ma garanay, xitaa meel fog bay ka hidgaraysaa, uu soo dhawaadaa.
Hadda inoo yaro wad, yaana hadal kugu dhaafinne.
Haa, waxaynu halkaa ka helno, laakiin
Caawa leenahay soo ma?
Sheer baynu nahay.
Aniga Jaamac mar horeanu ku heshiinay, iminkana mashiinku igu tababarayaa.
Wixii caawaanu halkan ka
Iminka waxbay ku qaylinaysaa. Cabdisalaam.
Halkanaan ka maqlayeyba.
Haa, waa taa.
Markaa kaasi
Halkaa waxbaa ku jira, waa bir baan u malaynayaa.
Waaye, sidaad ku garanaysaa waxay tahay?
Xagga qayladaan ka garanaya. Bal soo qod hadda halkaa haddeer iminka dhagaxa.
Hadda adaa igu dhaamay, yaro wad hadda.
Waa birtaa yar.
Waa birtee?
Antooshka aan ku hayo waad aragtaa.
Waa birtaa, haye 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 haye.
Haahey.
Waaye, taa waynu ka soconaynaa, mashaakil ma leh.
Maraa waaxid, haa. Meelaha kan oo kale waxay ahaan jirtay rabadin qarniyadii hore la degi jiray. Sidaa darteed bira ayaa ku yar badbadan.
Waay.
Marka sidaas oo kale markaa meelaha rabadinaha waa laga helaa dahabka, laakiin rabadinaha ayaa ku yar badbadan oo dee birihii qarniyadii hore dadkii hore, ma garanaysaa, ayaa biro iyo wax laga yaabaa inay kaga tagtageen.
Haye haye. Bal hadda inoo wad, inoo wad hawsha. Waaryaa Jaamac.
Haa.
Haddaanu ma isku dayaa?
Ma isku dayeysaa?
Haya haya.
Hay.
Bal hadda waay, halkee la qabanayaa deedna?
Waa caadi, waxaad qabsanaysaa halkaa dhexdhexaadaasaad iska qabsanaysaa adigoo caadi.
Waay, inta kale aduu inoo hayo.
Haa.
Bal hadda headphoneka ii dhiib.
Maraa waaxid, hay.
Waxaan u malaynayaa inaan caawa shaqada ay igu taqaaneen inaan faraha ka qaadi doono haddii halkan wax ka soo baxaan. Sidaa maqlaysayna daaniya Jaamac. Caawa wixii halkan laga helo, Jaamacow.
Haa.
Bal hadda sii daa, nasiib wanaagna weliba waan isku tuhmi jiray.
Sax.
Bal hadda.
Nasiibka Cabdisalaan Hereri ayaynu insha Allah caawa eegi doonaa. Nakeena haddaba nasiibkiisa ayaynu eegaynaa.
Hayaay Jaamacow.
Haa.
Halkana waxay aad uga qaylinayaan.
Ku soco, waa caadi, halkaas ana dareen baan kuula socdaa. Weliba maad arag weli waxba saas oo kale. Iminka kabteedu bir bay leedahay.
Waxaase muxuu noqonayaa deedna? Hadda xaggan aanu yaro soconno.
Haye, soo dhaaf iyadana.
Waaye, taasina naf leh.
Haa.
Oo Jaamaca, aanu meel kasta waan qodi lahaa, waxaan is odhan lahaa. Ileen dhawaaq badan baan maqlayaa, moogta.
Sax.
Meel kasta waxaan is odhan lahaa waxbaa ku jira. Jaamacow, khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa.
Insha Allah.
Haddaan ku weydiiyo.
Sax.
Caawa iminkaa dee soo gasheen baan u malaynayaa shaqada.
Maraa waaxid, haa.
Ilaa imisadaa wadaysaan?
Waxaan wadaynaa adigu qiyaas ahaan waxaan wadaynaa adigu ilaa iyo subaxa haddii Alla yidhaahdo.
Ilaa subaxa?
Haa.
Laakiin dee laydhkan yaroo keligii miyuu idinku filayay markaa inaa ku qodaan haddaa wax heshaan?
Haa. Waa mid kalena waan sidanaa, waan wadanaa.
Waay.
Halkan iigu xidhan.
Haya haya haya.
Difaac badan baan sidanaa, laydad badanna waan wadanaa, matoor.
Jaamacow, markii ay kuugu badnayd intee leeg baad heshay?
Sax. Dahab?
Haya.
Wallaahi ma qiyaas karayo, dahab badan baan dhowr jeer baan helay.
Waay.
Dahab kiilo adigu markii igu badnayd baan qabtay.
Kiilo ya?
Haa.
Ma kiilo wada socda?
Haa, isku yaala.
Waay.
Hadda ka hor bay ahayd.
Imisa lagaa siistay deedna?
Waxaa layga siistay 140 baa layga siistay.
140,000?
Haa, $140 baa calaa garaam laygu dhuftay.
Marka waa 140,000 oo
oo doolarka Maraykanka ah.
Markaa dhiisha foqorka berigaa waa tuurtay.
Haa, maya, waa maalin taajir. Adigoo aan saacaddan iminka waxba hayn baad halkan baad maraysaa. Waxaa laga yaabaa inaad geedka hashadiisa aad ka soo qabsato, aad maalin taajir noqoto.
Hay, laakiin waxaa la ii sheegay, Jaamaco, dee inaa raamsiguna yaro badan yahay.
Maraa waa adigu wax walba waad ku arkaysaa.
Waay.
Kuwa uu badan yahaad ku arkaysaa, kuwa aan dee raamsanayn baad arkaysaa, wax kastoo ku arkaysaa.
Marka kharash badanna waa idin soo galaa, kharash badanna waa idinka baxaa.
Aad oo weyn, haa.
Jaamac, khayr baan kuu rajaynayaa.
Insha Allah, sidoo kale. Cabdisalaan Hiriir.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.